Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad toos nooga dhagaysanaysaan waa barta aanu ku leenahay TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Haddaba war deg deg ah: madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya, islamarkaasina ku-xigeenka madaxweynaha CAF, Cali Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii lagu qabanayay isboortiga ee 67aad ee FIFA Congress, laguna qabtay magaalada Vancouver, British Columbia, dalka Canada. Haddaba madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ahna madaxweynaha ku-xigeenka CAF, Cali Cabdi Maxamed, ayaa qayb ka ahaa 54-ka madaxweyne xiriirka kubadda cagta xubnaha ka ah ee CAF ee ka qayb galaya shirka 67aad ee FIFA Congress. Kulankan ayaa ahaa kii 67aad ee FIFA Congress ee lagu qabtay Vancouver, British Columbia, ayaa diiradda lagu saaray horumarka weyn ee kubadda cagta Afrika ay gaartay sanadihii u dambeeyey iyo jihada mustaqbalka ee lagu sii ambaqaadi doono, iyadoo hogaanka uu hayo madaxweynaha CAF, Patrice Motsepe. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino oo kulanka ka qayb galay ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo iskaashiga kubadda cagta qaaradda Afrika, isagoo ku tilmaamay arrin muhiim u ah kobaca iyo baraarinta ciyaaraha. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey in 10 dal oo Afrikaan ah ay u soo baxeen tartanka kubadda cagta adduunka ee FIFA Cup ee soo socda, taasoo muujinaysa horumarka mustaqbalka ee muuqda ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, Cali Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaasha xiriirada kale ee Afrika si loo xoojiyo iskaashi loona abuuro fursado horumarineed oo dheeraad ah kuna saabsan kubadda cagta gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxaan u rajeynaynaa in ay isboortigada muujiso, isla markaasina kasoo muuqato garoomada caalamiga ah ee adduunka.